Xoraynta la xoraynayo cadowga ee Al-Shabaabta baryo culusta waxa isbarkaday lagaga saarayo. Walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo salaamaya halyeeyada ciidanka qaranka ee garabkayga ku sugan. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Maantana waxaan leeyahay, ma tihidin maalintii aad huwanta keligin baacsan jirteen, laakiin waa maalintii aad la baacsan jirnay. Waaryaa, wax allaaliya wixii huwana ee hore noo seegay maantaanu la baacsanaynaa maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantaanu la baacsanaynaa ilaa iyo maalinta xadka la tegayana. Horaan anigu yidhi, nin kastoo xadkiisii lasoo weeray xila waa ka xaaraaranya in xaawalay u soo xinaysataa. Waaryaa, soo dhawo walaa Nimcadarajo.
Bismillahi raxmaan raxiim. To aad iyo aad baan u salaamaya shacabka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Maanta qoriga haysta waad garanaysaa.
Haa, waa garanaya, aad baan garanaya.
Anigu maanta filinkaygu waxaa weeyaan hadal yar iyo hawl badan. Halkan mid baan ka leeyahay. Waxaan la hadlaya nimanka Majeerteen, baryo culusta la yidhahdo.
Baryo culusta.
Horta Dhulbahantaha waa inaynu isdhalay, inaynu wax wada leenahay iyo in laynaga khalday. Wixii la khaldayna way soo noqonayaan.
Aad iyo aad.
Wixii inala lehe Jamhuuriyadda inala lehna way inoo joogaan.
Aad iyo aad.
Oo sharaftooda iyo maqsadkooda waynu garanaynaa.
Aad iyo aad.
Halkan waxaan kala hadlayaa Dani inta u caloosha eeg ee u barida eeg ee barida aniga qaran qaran nooga eeg iyo Danina caloosha uga eeg baan hortaan kala hadlayaa. War haddaad rag tihiin oo aafaanaysaan oo aa xiniyo leedihiin, 13 sano iyo 33 sano ayaan dusheeda ka qooqayaa yoocada taaganay.
Waa caynka.
Haddaad iska keefjinaysid, yoocadaan taagnaa baan kugu idhi oon saa buusay ku kula dhacay.
Waa sidaa.
Iminkana ballan waxaan ku qaadaya.
Ballan.
Xabadayda waan celinayay, waan iskeebhayey, maatadaan u turayey, shacabkaan u turayey, waxbaan xeerinayey. Inaad yar dowladda Somaliland iyo qarankan Somaliland loogama baran in la baacsado.
Waa sidaa.
Xeelo dagaal baanu anagu oogu nimi.
Xeelada.
Cid annaga naga qaaday meel iyo cidna soo kicisay iyo hubna laga qaaday toonna ma jirto. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, propagandahan miidiyaha la marinayo ee la leeyahay waxbaa laydinka qaaday, war waa been. Hubkeenna waynu sidanaa, ciidankeenina waynu wadanaa. Ballanna waxaan ku qaaday halkaa imkaan waxaan joogaa jimcihii la yimi ila saacadda waan taaganahay.
Oo maa tegin?
Wallaahi baana maalin ka bixin. Ballanna waxaan ku qaadayaa barxadda Garowe sawir haddaana kusoo gelin, wallaahi oo bilaahi oo talaa Somaliland waan ka tegaya.
Gebigeeda.
Barxadda Garowe sawir haddaana kusoo gelin. Dhinacayga waxaa taagan ciidankii qaranka, waa 20 jiro ka adag bir ma maqli jirta weligaa? Waa kuwa adeer keebkaa noo wada xidhan. Anigu kaasaan maanta sitaa, kaa waxaan hayna ku hadli maayo.
Keebkaa noo wada
Ilka casow buuq anigu kuma baahni. Ninkii xiniya leh iyo ninkii si kay celinaya, ama huwan ha ahaadaan ama hawan ha ahaadaan ama Baryacuus ha ahaadaan ama Al-Shabaab ha ahaadaan ama Cabdimadoobe iyo Duul xaaraamiin ha ahaadaan, waar dagaal wayna huran yahay.
Dagaal wayna Dagaal wayna
Dagaal wayna huran yahay. Dagaal wayna huran yahay.
Intaa waxaan ugu sii daray, Nimcooy, hal mid baa taala. Waxna waxaa la yidhaahdaa dee diyaargarow dagaal. Waxna waxaa la yidhahdaa farasaar dagaal.
Waa qodob.
Haddeeg.
Waa qodob.
Maanta cid kasta oo Somaliland joogta oo waxa weeye degaankan ama ha joogto ama degaan kale Somaliland ha joogto, jamhaddii buurta Gacan Libaax way soo degtay. Qoladii Ceel Afweyn iyo halkaa isku haystay xabad joojin bay ku dhawaaqeen.
Waa qodob.
Cid kasta oo Somaliland joogta in ay xadkeeda sugato ayay istaan bay u gashay iyadoo isku duuban.
Waa gartay.
Hadeeg, qolada siyaasiyiinta iyo qoladayna hogaaminaysa iyo madaxda ama saraakiisha ciidanka ha ahaato ama madaxda ha ahaato ama siyaasiyiinta ha ahaato ilaa dulcaddo. Hadeeg, anigu waxaan u dirayaa maanta hambalyaan u dirayaa. Hambalyadaan u dirayaa waxay tahay midnimada Somaliland idinka go'da.
Mid baan kuu sheegaya anigu.
Maxaad ii sheegi?
Inaad araba diyaar garow dagaal oo shacabka iyo ciidanka lagu ogyahay mise amar lagu dhawaaqo.
Kow.
Walaal, amarka dee mas-uuliyiin baynu leenahay. Saacadda siidhiga suurka garaaca waa suurka qiyaama, waa haaf qiyaame, waa haaf qiyaame maalintaas. Saacadda suurka la garaaco dhiidhi ma sugaynaa.
Dhiidhow maynu sugaynaa. Maalinta siidhigaa la garaaco ayaynu sugaynaa. Anigu waxaan haystaa guutooyin iyo guutooyin cagamadowga oo shiciba.
Waa qodob. Waa qodob.
Hadda eeg.
Waa qodob.
Oo shiciba, shicibku yuu ka amar qaataa? Dawladdu ka amar qaataa.
Kulligan dawladda. Mid kale aan kuu sheegaya.
Maxaad ii sheegi?
Waxaan la yaabsanaynaa inaan oon qoslaya inaad markay leeyihiin gumaysihii baanu iska saarnay. Ma dal reer Somaliland iyo shacab reer Somaliland meelay degaan baa laga saaray kowdhe mise meelaynu ku gumaysan jirnay? Waa dadkan waxaan leeyahay, halkan aan dub uga soo baxnana waa meelaan lahaydeen anagu aanu ilaa iyo qiyaamaha leenahay. Ilaa iyo qiyaamaha leenahay.
Leenahay.
Ilaa iyo qiyaamaha Sool Somaliland ba iskale. Wallaahi xabad waxaan hayna kaaga saari maayo haddaana madfac kula dhalin maxaa.
Naabar horta hanjabaadda u kala yalee.
Hadal taasaa sitaa baan ku
Haya, u dhig, u dhig. Weli maaha, ma imaan, horta u dhig.
Siidhigii lama garaacin.
Dhammaantiin waxaan leeyahay, waxaan sugaynaa siidhiga ay xukuumaddu garaaci doonto.
Qof maqani ma jiro Shacabka
Ma jiro. Qof kasta oo Somaliland ah waxa weeye qorigiisa, keebkiisa, fartiisu waa diyaar. Hadda eeg, deegaanka aynu joognaana waa diyaar, deegaamada Somaliland oo dhanina waa diyaar.
Amar mas-uuliyiin ma sugay.
Amar mas-uuliyiin baanu sugaynaa.
Hana la fasaxo.
Hala la fasaxo.
Hana la fasaxo.
Hala la fasaxo.
Ciidanka hala fasaxo.
Ciidanka hala fasaxo.
Kale ma yaalo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan salaaminaa. Clipka hala share garay ya.
War media waxay iska waa been weeyaan.
Waa been weeyi.
Aba maxaa la yidhi? Nin daad qaaday xumbo cuska ma ehel.
Nin daad- Ama xarama.
Nin la qabtay ama xarama dhus. War inaad media ka adagtihiin. Iska celiya inaad waa soo socdaan. Haddii xiniid ku jiraan.
Haddii xiniid ku jiraan.
Hadal bagam inaad. Hadal bagam, hadal bagam. Ciidankaygana waa jecel, waa salaamaya. Guul iyo gobonimo aad leeyahay. Haleeyin baa tihiin. Guusha waan idinku ogaa. Dee cidiidin warrami mayse. Jilibka u dhiga.
Raxmatullahi barakaatu. Asxaabta Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin aad baan idiin salaamayna. Waxaan ku sugannahay deegaanka Oog ee jiidda hore cadowga halkaa difaaca loogu jiro iyo weerarka isku jiidan. Waxaan leeyahay maanta waxaan soo dhaweynayaa dadka ugu maskabka sarreeya deegaanka, ama Burco ha ahaato ama geyiga Somaliland ba ha ahaato. Waa jilaadii weyneed Nimcadarajo, iyadoo maanta horena u joogtay goobaha waxa weeye uu cadowga ku sugan yahay agtiisa, maantana ay u soo qalab qaadatay in ay waxa weeye dhufayska iyo waxa weeye halganka dalka ee difaaca cadowga iyo xoraynta la xoraynayo cadowga ee Al-Shabaabta baryo culusta waxa isbarkaday lagaga saarayo. Walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo salaamaya halyeeyada ciidanka qaranka ee garabkayga ku sugan. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Maantana waxaan leeyahay ma tihidin maalintii aad huwanta keligin baacsan jirteen, laakiin waa maalintii aan la baacsan jirnay. Waaryaa, wax allaaliya wixii huwana ee hore noo seegay maantaan la baacsanaynaa maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantaan la baacsanaynaa ilaa iyo maalinta xadka la tegayana. Horaan anigu yidhi, nin kastoo xadkiisii lasoo weeray xila waa ka xaaraaranya in xaawalay u soo xinaysataa. Waaryaa, soo dhawo walaa Nimcadarajo.
Bismillahi raxmaan raxiim. To aad iyo aad baan u salaamaya shacabka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Maanta qorigaasta waad garanaysaa.
Waa garanaya, aad baan garanaya.
Anigu maanta filinkaygu waxaa weeyaan hadal yar iyo hawl badan. Halkan mid baan ka leeyahay. Waxaan la hadlaya nimanka Majeerteen, baryo culusta la yidhahdo.
Baryo culusta.
Horta Dhulbahantaha waa inaynu isdhalay, inaynu wax wada leenahay iyo in laynaga khalday. Wixii la khaldayna way soo noqonayaan.
Aad iyo aad.
Wixii inala lehe Jamhuuriyadda inala way inoo joogaan.
Aad iyo aad.
Oo sharaftooda iyo maqsadkooda waynu garanaynaa.
Aad iyo aad.
Halkan waxaan kala hadlayaa Dani inta u caloosha eeg ee u barida eeg ee barida aniga qaran qaran nooga eeg iyo Danina caloosha uga eeg baan hortaan kala hadlayaa. War haddaad rag tihiin oo aafaanaysaan oo aa xiniyo leedihiin, 13 sano iyo 33 sano ayaan dusheeda ka qooqaya yoocada taaganay.
Waa caynka.
Haddaad isa kayfjinaysid, yoocadaan taagnaa baan kugu idhi oon saa boosay ku kula dhacay.
Waa sidaa.
Iminkana ballan waxaan ku qaadaya.
Ballan.
Xabadeyda waan celinayay, waan iskeebhayey, maatadaan u turayey, shacabkaan u turayey, waxbaan xeerinayey. Inaad yar dowladda Somaliland iyo qarankan Somaliland loogama baran in la baacsado.
Waa sidaa.
Xeelo dagaal baanu anigu oogu nimi.
Xeelada.
Cid annaga naga qaaday meel iyo cidna soo kicisay iyo hubna laga qaaday toonna ma jirto. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, propagandahan miidiyaha la marinayo ee la leeyahay waxbaa laydinka qaaday, war waa been. Hubkeenna waynu sidanaa, ciidankeenina waynu wadanaa. Ballanna waxaan ku qaaday halkaa imkaan waxaan joogaa jimcihii la yimi ila saacadda waan taaganahay.
Oo maa tegin.
Wallaahi baana maalin ka bixin. Ballanna waxaan ku qaadayaa barxadda Garowe sawir haddaana kusoo gelin, wallaahi oo bilaahi oo talay Somaliland waan ka tegaya.
Gebigeeda.
Barxadda Garowe sawir haddaana kusoo gelin. Dhinacayga waxaa taagan ciidankii qaranka, waa 20 jiro ka adag bir ma maqli jirta weligaa? Waa kuwa adeer keebkaa noo wada xidhan. Anigu Kaasaan maanta sitaa, kaa waxaan hayna ku hadli maayo.
Keebkaa noo wada.
Ilka casow buuq anigu kuma baahni. Ninkii xiniya leh iyo ninkii si kay celinaya, ama huwan ha ahaadaan ama hawan ha ahaadaan ama baryacuus ha ahaadaan ama Al-Shabaab ha ahaadaan ama Cabdimadoobe iyo Duul xaaraamiin ha ahaadaan, waar dagaal wayna huran yahay.
Dagaal wayna Dagaal wayna
Dagaal wayna huran yahay. Dagaal wayna huran yahay.
Intaa waxaan ugu sii daray, Nimcooy, hal mid baa taala. Waxna waxaa la yidhaahdaa dee diyaargarow dagaal. Waxna waxaa la yidhahdaa farasaar dagaal.
Waa qodob.
Haddeeg.
Waa qodob.
Maanta cid kasta oo Somaliland joogta oo waxa weeye degaankan ama ha joogto ama degaan kaloo Somaliland ha joogto, jamhaddii buurta Gacan Libaax way soo degtay. Qoladii Ceel Afweyn iyo halkaa isku haystay xabad joojin bay ku dhawaaqeen.
Waa qodob.
Cid kasta oo Somaliland joogta in ay xadkeeda sugato ayay istaan bay u gashay iyadoo isku duuban.
Waa gartay.
Hadeeg, qolada siyaasiyiinta iyo qoladayna hogaaminaysa iyo madaxda ama saraakiisha ciidanka ha ahaato ama madaxda ha ahaato ama siyaasiyiinta ha ahaato ilaa dulcaddo. Hadeeg, anigu waxaan u dirayaa maanta hambalyaan u dirayaa. Hambalyadaan u dirayaa waxay tahay midnimada Somaliland idinka go'da.
Midbaan kuu sheegaya anigu.
Maxaad ii sheegi?
Inaad araba diyaar garow dagaal oo shacabkii ciidanka lagu ogyahay mise amar lagu dhawaaqo.
Kow.
Walaal, amarka dee mas-uuliyiin baynu leenahay. Saacadda siidhiga suurka garaaca waa suurka qiyaama, waa haaf qiyaame, waa haaf qiyaame maalintaas. Saacadda suurka la garaaco diidhu ma sugaynaa.
Diidhow maynu sugaynaa. Maalinta siidhigaa la garaaco ayaynu sugaynaa. Anigu waxaan haystaa guutooyin iyo guutooyin cagamadowga oo shiciba.
Waa qodob. Waa qodob.
Hadda eeg.
Waa qodob.
Oo shiciba, shicibku yuu ka amar qaataa? Dawladdu ka amar qaataa.
Kulligan dawladda. Mid kale aan kuu sheegaya.
Maxaad ii sheegi?
Waa.
Waxaan la yaabsanayna inaan qoslaya inaad markay leeyihiin gumaystihii baanu iska saarnay. Ma dal reer Somaliland iyo shacab reer Somaliland meelay degaan baa laga saaray kowdhe, mise meelay ku gumaysan jirnay? Waa dadkan waxaan leeyahay, halkan aan dub uga soo baxnay waa meel aan lahaydeen anagu aanu ilaa iyo qiyaamaha leenahay, ilaa iyo qiyaamaha leenahay, Ilaa iyo qiyaamaha Sool Somaliland ba iskale.
Leenahay.
Wallaahi xabad waxaan hayna kaaga saari maayo haddaana madfac kuwa dhalin maxaa.
Naabar horta hanjabaadda u kala yeelay.
Hadal, kaasaa
Haya, u dhig, u dhig. Weli maaha, ma imaan, horta u dhig.
Suuligii lama garaacin.
Dhammaantiin waxaan leeyahay, waxaan sugaynaa siidhiga ay xukuumaddu garaaci doonto.
Qof maqani ma jiro.
Ma jiro.
Shacabka
Qof kasta oo Somaliland ah waxa weeye qorigiisa, keebkiisa, fartiisu waa diyaar. Hadda eeg, degaanka aynu joognaana waa diyaar.
Madaxweynaha Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa diiday tala soo jeedin ka timid beesha bariga Burco oo ahayd in colaada Sool ee SSC iyo Somaliland u dhexeysa lagu xaliyo hab qabaa'il ama hab qabiil si nabad waarta loo helo. Biixi iyo Kaahin ayaa isku aragti ka ah dagaal rogaal celin ah oo lagu qaado waqti dhow gobolka Sool si aan fursad loo siinin wadahadalka beesha Burco wado oo ay garwadeenka ka yihiin culummo iyo ganacsato caan ah oo beeshaasi kasoo jeeda. Sidoo kale madaxweyne Biixi ayaa talisyadii ciidanka dhanka dagaal gelinta hoosgeeyey Cabdirasaaq Bulaale, Afguduud ayaa loo yaqaanaa. Sarkaalkan oo ah kan keliya ciidankii ugu badnaa dhowaan kasoo badbaaday Sool ayaa Muuse Biixi ilaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay shirar kala duwan la qaadanayay. Beesha bariga Burco degta ayaa hadda ka fakaraysa inay soo saarto baaq nabadeed iyo wadahadal dhankeeda ah oo ay la gasho maamulka SSC Khaatumo, taas oo ay ismada SSC Khaatumo ku xireen beesha bariga Burco. Waxaa kasoo jeedaa ciidanka u badan ee maxaabiis ahaanta loo qabtay 25-kii Agosto oo uu ka mid yahay taliyihii Somaliland ee Faysal Botan. Hase ahaatee ismada SSC Khaatumo ayaa maalmo ka hor wadahadal telefoon ah oo ay la yeesheen dhankooda beesha bariga Burco u sheegeen in xabad iyo colaad lagu soo dumo Oog iyo Caynaba ay u aqoonsanayaan mid ka timid beeshaas. Si kale markaan u dhigo daawade, beeshan bariga Burco kasoo jeeda oo Faysal waa Faysal Botan uu kasoo jeedo ayaa dhex fadhidaa laba daran mid dooro, oo micnaheedu yahay beeshan waxay dooneysaa ama ay ka dooneysaa madaxweynaha Somaliland in aan dagaal lagu qaadin gobolka Sool, iyada oo qorshaheedana uu yahay in la soo daayo ciidanka ama maxaabiista ugu badan oo dhankeeda ka socdo oo ay SSC Khaatumo gacanta ku hayaan. Laakiin madaxweyne Muuse Biixi arrinkaas ma doonayo oo dagaal ayuu ka xigaa in wadahadal lala galo SSC Khaatumo. Saas darteed beeshan bariga Burco kasoo jeedo dhankaas dhibaato ayaa ka haystaa. Markaan u imaano dhanka SSC Khaatumona dhibaato ayaa ka haysta oo ah SSC Khaatumo garaadadooda waxay sheegeen haddii dagaal uu uga yimaado dhanka Oog, garaadada SSC waxay u aqoonsan doonaan in beeshaas bariga Burco degto inay tahay beesha weerar ka soo qaaday, sidaas darteedna wax wada hadal ah aan lagala gelaynin arrinta maxaabiista, maadaama beeshaas ay yihiin kuwa ugu badan ee dadkooda maxaabiis ahaanta loo haysto. Beeshan bariga Burco degto dhibaatadaas ay daawada la kulmaysaa, labada dhinacba waxaa ka haystaa dhibaatooyinkaas. Haddaba sida ay wax noqdaan iyo go-aanka ugu dambeeya oo beeshan ay qaadan doonta, wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo.